Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo arrin weyn soo saaray oo xataa dabcan Israa'iil keliya aanan saameyn doonin ee Masar iyo dowlado badan saameyn doonta. Waxaan u tegi doonaa arrintaasi maxay tahay, laakiin ka hor hal mar hogaamiyaha Xamaas hadalkan bal aan ka dhageysano.
نقول بوضوح: لا معنى لاستمرار المفاوضات تحت الحصار والإبادة والتجويع لأطفالنا ونسائنا وأهلنا في قطاع غزة، وإن إدخال الغذاء والدواء فورا وبطريقة كريمة لشعبنا.
Macnaa wuxuu ka hadlayaa haba yaraatee wax macnaa inaynan samaynayn wadahadallada ay kula jiraan Israa'iil ayadoo xaaladan shacabkii ay ku jiraan. Ogow hadde waxay maraysaa ilaa Israa'iil laftirkeeda ay isgaratay, ilaa ay idaacadihii waaweynaa ee reer galbeedkao dhan ay dhaheen maya, sidan macquul maahan, ilaa ay dowladdii Faransiiska iyo Ingiriiska ay taagan yihiin waxaan looma dulqaadan karo, oo xataa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska oo isla yaabay hadalka uu ku hadlaayo siduu hadal ad adag u yahay macnaha, oo xataa diblomaasi uunan u ahayn. Almuhim, Gaza way dhibaataysanta. Marka wuxuu leeyahay wax macno ay samaynaysa ma lahan in wadahadalladaasi ay socdaan. Kow, sidaasoo kale waxaan dalbaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geliyo gargaar deg deg ah. Labo, gargaarkaasina loogu geliyo si sharaf leh oo markaasi karaamo leh oo aanan xaaladda hadda jirta aynan ahayn. Wuxuuna sidaasoo kale inkiroo diiday oo ku tilmaamay haddee iska brobagando gargaarka hawada laga daadinayo, kaasoo uu ku tilmaamay haddee waa dhibic yar uu yidhi, dhibic yar. Maxaa yeelay maalan diyaaradda waxay qaado marka la fiiriyo waxay soo ridayso xataa isma lahan. Iyo wayna soo duubeen hadda ogow, macnaha lix maalan ama 10 ama 15 baalood oo kala yani dhacaysa oo laga daadinaya. Marka loo barbardhigo hal gaari oo isjiid ah, xataa hal gaari isjiid ma dhahayno, yani waxaan dhahaynaa hal gaari isjiid ah ayaa shan diyaaradood u baahan ugu yaraan wax uu qaado inay qaadaan. Taana macquul ma ahan in yani arrintan ay socoto. Wuxuu leeyahay marka waa iska brobagando iyo yani masrixiyaad iyo jilliin iyo wix la midka ah. Almuhim, hadalkaasi dabcan iyo qeybihii kale aan hore uga soo hadalnay janalka weyn oo uu ku sheegay dabcan in Masar shacabkeeda loogu baahan yahay iyo Urdun iyo inay xoog kusoo galaan ayagoo wada gargaar, sidaasoo kalena dabcan aynan dheg jalaq u siin safaaradaha Israa'iilna ay go'doomiyaan iyo wixii la midka. Almuhim, hadallo badan oo ku hadlay waa hogaamiyaha Xamaas. Okay, dhinaca kale Xuutiyiinta aan u imaano, maxaa yeelay caawa waxaa ka soo yeeray hadal aan dhihi karo Masar naftirkeeda godkeeda biyo ugu galay. Maxaa yeelay Masar ogow waxaa jiray Israa'iil maadaama cunuqabateen la saaray ee Xuutiyiinta ay saareen in dhinacaa iyo maraakiibta Masar yani ay ku socdaan laga dhigo oo Masar ay yimaadaan, kadibna si farsamaysan adiga sidaa ay Israa'iil ugu tegi jireen marka qaarkiisa. Laakiin Xuutiyiinta waxay taagan yihiin hadda kadib howlgalkii waan ballaarinaynaa, taasoo dabcan macnaheeda uu yahay shirkad walba, ma ahan un keliya shirkadda ku socota Israa'iil, laa, shirkad walba oo un xiriir la leh Israa'iil inaan beegsan doonno un la macaamisha. Maxaa ku jira mataqaana shirkadahaasi? Dabcan kuwa Masar xeebaheeda aada oo iska dhiga inay Masar u socdaan, kadibna dhac u dhunta Israa'iil, iyo sidaasoo kale kuwa qaarkooda oo isku dayaya inay xeebta Masar intay yimaadaan, isku dayamaan wayba sameeyaanba, intay yimaadaan bakdin ay ka baqaayaan Xuutiyiinta inay akhbaarta helaan ayay alaabtii ay wadeen offload ay ku sameeyaan, waxay ku dejiyaan xeebaha Masar ay ku dejiyaan, kadibna markab kala meesha jooga oo markiiba dhac alaabtii lagu raraaya markabkii sidaas hadda yani wuxuu leeyahay aniga Israa'iil ma aanan geynin oo Masaraan geeyey, waana runtiisa. Marka informationka ay helayaan waa maxay Xuutiyiinta ama akhbaaraadka meelaha laga helay ay ka helayaan? Hadda markabka Masar u socday uu ku dejiyey. Marka farsamo waxaa jirtay ee Israa'iil aad iyo aad u adeegsanaysay ayadoo markaasi kaga dhumanaysa wixii haddee cunaqabateyn aan la saaray. Laakiin hadda waxay leeyihin Xuutiyiinta waxaan go'aansannay camaliyadii ama macnaha wixii aan ku jirna aan samaynayna inaan ballaarino. Kow, meel walba oo markabkaa uu joogaan ku beegsan doonaa, ma ahan un keliya xeebaheena erida marka uu soo maraayo, ilaa laa meel kastaan haya ku beegsanayna. Kow, labo, haddaan ogaano markabka inuu la macaamilayo Israa'iilba, 100% markabkaa wuu ku daayay, yacni waan beegsanaynaa. Taa macnaheed waa maxay? Full blockage ayaan saarayna Israa'iil oo haba yaraatee wax markaasi la macaamili kara oo markab ah ma jiro. Ogowna arrintaasi Xuutiyiinta marka la fiiriyo way ku adag yihiin. Haddee bilihii lasoo dhaafan arrintaa way caddaatay, dekadii Iilaad ahayd ee Israa'iil ay ugu weyneyd oo meesha ka baxday, yacni shaqadii joojisay, fallistay, inta badanna shaqaalihii dabcan haddee shaqa ma jirto, la fasaxay, la diray. Waa intii yareedee xogaa adiga heshiiskii yar uu dhacay oo maxaabiista ayaa meel kala bedelanaya iyo waad la socotaan oo gargaarkana galay Gaza, waa tii haddana dib ay u bilowday, haddana dib ay ugu celiyeen. Almuhim, maadaama Israa'iil ay ku laabatay dagaalkii iyo wixii la midka ah. Sidee ahaataba arrintan waa arrin weyn, arrin degdeg ah oo hadda Xuutiyiinta ay go'aansadeen. Waxaana dabcan arrintaa hore ugu dhawaaqay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik Alxuuthi oo yidhi waxaan daraasaynaynaa qaab kale oo cusub oo aan Israa'iil u ciqaabi karno. Marka nacam, arrintan hadda waxaan dhihi karnaa Way soo saareen ciqaabtay doonayeen ama ay sheegayeen, waana tanaa hadda uu ku dhawaaqay Yaxya Asariic, taasoo dabcan loo arki doono xaqiiqatan marka la fiiriyo in hadde ay laga yaabo, xataa loo arki doono maahan, laga yaabo in lagu goobto Xuutiyiinta oo ay dowlado kale soo galaan. Maxaa yeelay maraakiibta ay Xuutiyiinta beegsan doonaan ma ahaan doonaan un keliya maraakiib hadda Israa'iil ay leedahay, laakiin dowlado kale ayaa dabcan lahaan doona, sida xataa warqadda ku cad waa sidaas. Sideed u aragtaa saameynta arrintan ay yeelan doonto? Ma laga yaabaa sidaas oo kale Xuutiyiinta in lagu goobto? Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.